Uu tago oo soo noqdana dagaal baa dhaca. Iminka isagoo jooga ayaa hemaalka dagaal ka socdo. 200 oo guri baa Ciisiya Samaroon ay kala gubeen. Marka oday yar oo tuulo yar jooga oo xiiq qaba ayuu isla sawirayoo warqad buu saasoo kale u hayaa. Warya, waxaanu kala saxeexana nabad. Ilaahay baan idinku dhaariyey, dayowgii aan ka hadlayey markuu qofku dayoobo, bal reerkan Ciise yaa u taliya? Waxa u taliya ugaas wax nin la yidhaahdo iyo gandayaal niman la yidhaahdo. Ganda kastaa reer buu ka socdaa. Oday yaroo tuulo ku murxay ayuu tagu ku leeyahay nabadgelyaan la seexay. Waayo haddaanay beentaa isu sheegin ma seexan karayaan, umana tegi karaan ugaasye iyo gandayaasha oo dembigay ka galeen wadinkay ogaadeen iyo waxay ku marba koone mar ay madaxtooyada yimaadeen. Marka dad is arki kara maaha. Guberney state ayay samaysanayaan nimankani. Halkanna Awdal State iyo Somalilander baa laga wadaa. Hadda dhegayste, innaga markaa maxaa inoo yaalla? Ila hanan kari weynay dadkii oo kala qaboojin kari weyne inaynu inagu isku noqonno oo khiyaaligan iyo beentan aynu carruurta ka dharganayno nimankiinanow aad joojisaan oo aad ka hadashaan miyaan ahayn? Bal intaan Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Ceergaaba uura dambe isu bedelin oo aanay inaga inaga dhex dhicin. Ila waan arkaaye markay tani soo dhammaato waa xaafadeenne. Ilmaada reer Soomaaliya meel igu sii qora intii dad wax raacayay xawayaankanaan raacaya intaa la hadlayay. Waayahay, bal dadkii aad leedihiin nabad baanu ka dhalaynaa idinku isugu dhiibaysaan oo marba oday yaroo meel ku madhay oo abaari haysato aad warqad yara la tegaysaan, taa ii saxiix isla soo sawiraysaan. Waxaasi ma idiin noqonayaa nabad mise baashii baa sii fogeynaysa? Eeg iminka ugaaska iyo gandihiisa caaysa maaha nabad, waa cay, baashii baa sii labanlaabaysa. Marka waxaan idin oran lahaa, Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, Isaaqoo iskaga soo baxa galbeed. Maamullaa laga samaysanayaa, waanu aragnaa, taladeediina ma haysaan, waayo dadka waa laysu daayaa. Bal Samaroon iyo Ciise ama waxa wada yeesheen ama ha kala yeesheen, faraa kala baxa, waayo fidmada socotaa waa idinka meel walba fidmada. Waayo waxaan ogaa intaan Laascaanood laydinka soo eriyin waxaan Dhulbahantaa taladoodii u dayn weyday, ina Kaahin, ina Sulub, taani waxaasa isdaba socday, waxaasaa isdaba socday. Waayo ummadda meeshanaa laisu daaya oo haddaa kharashyo iyo shirkooda ka bixinaysaan, alxamdulilah. Haddii kale war waxba idinka bixin mayso, tashadaad odhan lahayde ma jirto. Weli ikhyaali baa ku nooshiin oo carruurtiinna ku baabi'inaysaan. Dhallinyarada waxaan u sheegayaa, waryaadha, taayadii bay cuneen, annaga fayuujarkayagii ayay cuneen nimankani. Tiina yaan la cunin. Annaga fayuujarkayagii aakhira u da qas iyo dhibaato iyo dhagax tuur iyo waa layna laayay yaan ku laabsan. Wa bal idinku annagaa ka soo sarfaifnay, waxaanay meesha ku hayaan waa been yaaca. Ma waxaad Soomaalinimo ku soo weydeen wallaadan Isaaq ugu soo helayn walle waniga haadii ku maray. Bal halkanay joogaana meeye Isaaq waa kuwan dhimanaye, bal Isaaqnimo wax ku tara, waa been wey. Hadduu Isaaq yahay diiriya habaar ma raashin dhacay buu ka dhargin lahaa oo maskaxduu ka dili lahaa diiriya habaar. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaan iskaga soo baxa. Oo weliba waxaan la hadlayaa waxa ciidankaa ee Habar Jeclo galbeed, wallaahi bilaahi abeeso iyo waraabe iyo golxuf ba idinkala goosanaya. Guryihiinni Caynaba, Ceelafweyn, Qorologud, Qoryaale, dhulkiinni Burco ku soo noqda. Wax laale wax jiraa wallaahi ma jireen, waa been. Halkaa maxaad ku haysaa? Waxaa laga wado galbeed.
Waxaanad ogaan doontaan anigu idiin hayaa Kilarka Shanaad. Dhegeysta, maalin dhowte meel Caasha iyo wax ma lagu shiray. Anigu run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya. Go'aan baa laga gaadhay oo ninkan Colombiya wato oo la doonayo in dadka la idintuso inaad dagaal meesha ka wadaan. Dabeeto Kililka Shanaad ciidamo Soomaaliyeed iyo Ciise eriyadaba qabsado. Taladeediina ma haysaan, arrinkeediina ma haysaan. Waayo awal horeba xaafada isu wareegay baynu nahay, waxba weynu wada yeelan weyn, ikhyaali baa ku nooshihiin. Waxaan idiin saarayaa Cabdilaahi Yuusuf oo la waraystay, insha Allah bismillaahi kariim, markaan dhammeeyo tobigayga, oo ka sheekaynaya SNM iyo SSDF markay isu tageen inay idhaahdeen idinla midoobi mayno, waxaanaan idinkula midoobayn 60kii wax khaldamay ilaa aanu saxno. Haddeege 60kii waa waqooyi wixii la odhan jiray, waa keligood ayaa socday. Haddeeg markaasay khaldanaayeen waaye. Taasi waa qodob, taasi waa qodob. Qodobka labaad, wafd ka socota Jabuuti oo aan siyaasad ahayn oo madaxtooyada aan u socon oo Habar Awal u socotay baa Hargeysa timi. Waa la wada hadla, waa la is afkarta. Ha la iskaftee, maxaa la isku afkarta? In Habar Awal beesha Sacad Muuse xundhurteedii ay taallo Jabuuti, oo ninkan inaa Siciid waxaanu ku shaqaysanaya, waxaan ka shaqaysanayba Jabuuti leedahay. Waxaa la yidhi waxaad samayseen, waxaad taageerteen ninkii lahaa dee xabadda aan cadda ka ridna waxay ku dhacaysaa Jabuuti. Waa nin Habar oo Sacad Muuse. Way qorteen, wixii baa lays hordhigay, xaal baa la bixiyey. Korandhaqlana xaggan uu ka soo gala, wuxuu yidhi waa saxe, waa la shaqaynaynaaye lacagtii dee anigana u taga madax ilo. Waayo ina Cumar Geelgeel gacanta wuxuu ku hayaa wixiina Biixi guranayoo dhan halkaasay ku jiraan. Habar Awal stupid maaha. Markaa dhowaan waa arki doontaani jamahado iyo waxoodiioo runa oo ay Ciise raacaan bay abaabulayaan. Anu run baan idiin sheegaya saaka, laq ama ha leqine waa lagu leqsin. Habar Awal Isaaq iyo waxaan ma qorto, intereskeeday qortaa. Ya hadda dhegayste, nin qoraya nacnac iyo afqarmuun Isaaq, waayo wuu og yahay meeshuu Isaaq u fadhiyayba inay Jabuuti tahay. Miska ciideeya bariiskiisa? Waayo imika 1400 oo baasaboora la ciideeyey, ma soconaysaa? Ka daba tegaya ya. Marka Habar Awal way qaateen, okay bay idhaahdeen. Okay, markaa wasiirkan maaliyadda iyo hawlihiisii baa la bilaabaya jamhadahoodii. Anigu run baan idiin sheegaya saaka, run baan idiin sheegayaa. Laq ama ha laqin waa lagu sana. Habar Awal ma qorto Isaaq iyo laan iyo interes bay qoraysaa. Wadiga arkaysay sabaystana waa hadla, Samaroon buu la hadla. Ay lixdii goobood iyo waxbaa lasoo noolnoolanaya, waa laysla socdaa. Balse Murux iyo maamulkiisu xagay ku jahaysan yihin? Isaaq socon maayo, interes baa soconaysa. Waayo Habad Sacad Muuse xoolahoodii Jabuuti bay yaalleen oo.